Ismaaciil Cumar Geelle si dhammaystiran ayuu ugu jiraa. Saadkii iyo sanadii dagaalkana shalay bay soo galeen xuduudaha Somaliland. Dagaalka Laascaanood heer caalami isu bedelay baa iila muuqataa. Muuse Biixi hadduu moodayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu Muuse Biixi waxtar ooga dhigayo, waxyeelay ku tahay. Dowlado ka hub adag, ka rasaas badan, ka ciidan adag baa soo gelaya oo eeganaya oo saa interskoobka ugu horeeya. Rasaasta shalay Somaliland soo gashay, gadiidka uu soo raray yurotarakarada ee sanada dagaalka siday, diyaaradaha Laascaanood fadhiisan doona, ilatariya ka soo kacay maqala baa fadhiisan doona. Sharciga Jabuuti celin waaye, dee Eritrea ma celin karaa? Dhulbahantow dagaal dhammaystiran baa laydinla galay, si dhammaystiran isu difaaca, isu difaaca. Iyaga waa difaaci. Dhulbahanta weerar maaha, Dhulbahanta waa difaac. Soomaali wixii afka Soomaaliya ku hadlana nimankaasi Soomaalinimo ay u dhimanayaane, ha la isgarab taago. Gaadiidkii rasaasta sida iyo hubka.
Muxuu ka damacsan yahay?
Ma garan kara siyaasad ahaan wuxuu inuu shacabka gobolka Sool la gubo danta ka geli karta ee uu u taageeri karo, ma garan karo. Inuu shacabka oo waxyeeleeyo gobolka Sool, qaarna uu rasaas u keeno inaa ku rida, dee ma garan karo. Dowladda dhan ee Jabuuti aynu jaarkana walaalaanay, nabad iyo dhexdhexaadin iyo isu caqli celin iyo mas-uuliyad guud waa laga filayey, laakiin inuu rasaas soo geliyo wuxun bay noqonaysaa inuu geesku gubto, Soolla ay Eritrea keento, Eeraan keento, China u keeno. Ila dowlad baa la dagaalamaysa, waa dowlad caalamiya. Haddii sharcigii xuduudaha caalamiga aha celin waayey ee cunaqabataynta hubku xanibi waaye Ismaaciil Cumar Gelle, maxaa u diidaya inuu diyaarada fadhiisiyo siyaasa furqe oo siyaasad ahaan isu hayaan geeska labada dowladood? Marka anigu halkaa dab ka soo dab kaga kordhay dagaalka Laascaanood heer caalami isu bedelay baa iila muuqataa. Muuse Biixi hadduu moodayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu Muuse Biixi waxtar ooga dhigayo, waxyeelay ku tahay. Dowlado ka hub adag, ka rasaas badan, ka ciidan adag baa soo gelaya oo eeganaya oo saa interskoobka ugu horeeya. Rasaasta shalay Somaliland soo gashay, gadiidka uu soo raray yurotarakarada ee sanada dagaalka siday, diyaaradaha Laascaanood fadhiisan doona, ilatariya ka soo kacay maqala baa fadhiisan doona. Sharciga Jabuuti celin waaye, dee Eritrea ma celin karaa? Idinkaan weydiiyey. Soomaaliya, Etoobiya ma xakamayn karaa? Eeraan oo meelay lug kala soo gashaba Soomaaliya la tiknolojiyadeeda iyo abaabulkeeda la garanayo, oo hubkeeda hadduu maanta yimaado aanu Maraykanku difaaci hayn xitaa ma xakamaynaya? Ila dowlad baa taakulaynayse.
Waa halis marka.
Ya.
Waa halis marka soo.
Waa halisti haa. Wuxuu isu bedelayba wixii localka ahaa ee Somaliland dadku kala tirsanayeen isu haystay, maadaamay dowladdii Jabuuti si bareedho cad u gashaba dagaalkii, ya si kaloo bareedho cad un baynu filaynaa unu eegaynaa.
Adiga maxaa ku caddayn kartaa in Jabuuti ay si bareer ah, sida aad hadda ku eedeynayso, dagaalka u gashay?
Dee taas Soomaaliya o dhan way ogtay. Gaadiidkii xuduudka taagan militariga Jabuuti oo saanadii oo ku shiraacan, gaadiidka militariga Jabuuti xuduudka Somaliland dhex maraya maxay sidaan? Ma dhir bay tallaalayaan? Gaadiidka shixnadaha dagaalka ciidanka xambaara. Anigu nin Somaliland ka soo jeeda baan ahay, gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, xogogaal baan u ahay, hay-adaha amniga oo dhan baan ogahay, dhistaryada Somaliland oo dhan baan garanayaa, magaalo kasta iyo jid kasta iyo custom kasta iyo controlka kasta waan ogay. Hadduu ka Wajaale yahay, hadduu ka Jabuuti yahay, hadduu Garowe yahay, hadduu Lowya, meel kaste waa dhaqdhaqaaqadan la socdaa.
Ugu dambeyn, maxaa kaloo la filan karaa? Maxaadna ku baaqaysaa si aan marka soo koobno oo uga soo
Waxaan ku baaqayaa caqliga in lala tashado. Gobolka Sool qori caaradii laguma han karayo. Gobolka Sool, Muuse Biixow iyo Saalax Axmed Jaamacow, ra-iisul wasaare ku-xigeen, qori caaradii kuma xukumi karayna eh. Intay goori goortaya aanu meydku ha qabeelin, ciidanka ha laga saaro, xabad joojin dhaba ha lagu dhawaaqo oo gobolka Sool ciidanka Somaliland ee Laasacaanood xasuuqa ka waday, dembiyada dagaalka lagu eedeeyey, dib ha looga saaro ciidanka. Gobolka Togdheer dib ha loogu celiyo, nabad iyo wada hadal iyo bal hadda ha lagu baaqo. Laakiin ciidankiiyo Laascaanood taaganoo xabadii ridaya, Ayaan ku baaqayaa nabad. Dee cid aqbalaysa oo Soomaaliya ma jirto. Taliyaha ciidanka Somaliland iyo taliyihii jiidda iyo qaybtii warmurtiyeedkay ina Koore iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku baaqayeen iyo wasiirka xanaanada xoolo, afarta wasiir, taliyihii ciidanka aag hore looma sheegin, xabad joojin looguma amrin. Haddii ciidanka Somaliland xabad joojin lagu amri laa loona xabad ma ridi kartid, hal xabo baaloota muu ridi karaa ciidanka Somaliland. Habeenkii xabadda lagu dhawaaqayna 5tii iyo barkii bay xabadda bilaabeen. Ciidan dagaal ku jiro dagaal lagu amray buu haayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war intay goori goor tahay, war maanta geeska wixii ka dhacayay ila Tigrey waa arkayseen, 2 milyan oo qof baa ku dhintay, shan dowladood baa ka qayb galay, Iran iyo China iyo Rush iyo Turki baan u kala saarin. War bi'i waaye dagaal baana lagu eedeynayaa meeshaa inay dhibaato xun baana ka dhacday, caalamkuna wuu soo jeestay. War meeshaa intaynaan ku wiiliyo walaalba waayin, ya aan waraba waa halay awood caalami inagu dhicin. Meesha ciidanka Muuse Biixow ka saara iyo Saalaxow ra-iisul wasaare ku-xigeen ka saar. Anigu intaasaan kusoo baaqaya. Dhulbahantana waxaan leeyahay oo aan doonaya inaan media oo midhkaygaa laga tarin, Dhulbahantow dagaal dhammaystiran baa laydinla galay, si dhammaystiran isu difaaca, isu difaaca. Iyaga waa difaaci. Dhulbahanta weerar maaha, Dhulbahanta waa difaac. Soomaali wixii afka Soomaaliya ku hadlana nimankaasi Soomaalinimo ay u dhimanayaane ha la isgarab taago.